Anoo jikada ku jiro soo quraac karinaya alisay ee soo kacday. Taleefankeeda waxay saartay kushiinka korkiisa. Waxaan arkay message soo dhacay. Waa fiiriyey lambarkiisu arkay, lama filaan ay u noqotay. Waxaan islahaa, Faaduma, adoo waxba ogeyn qofka hada weydiin waxba. Messageka arkay isla markii taleefonka message soo dhacay iyo soo galowgeedii jikada isku maray noqdeen. Taleefonkeeda daftay, taleefonkeeda daftay, tiri, Allah, taleefonka oo saaxiibka shalay adaa ka wacda mogtahay, gacanta waxa uga soo dhacda oo malayn. Ani message already waaba arka wuxuu yaaba isma dareensiin. Shibaan ka dhahay. Waa la joogin, timeka qadadaa la gaaray. Xabadkan qadadu imaadaa, qadaduu imaaday, xabadan waa imaaday. Wuxuu dhahay, oo gabadhii oo walaasha ahayd aawa camal? Waxaan dhahay, gabadhii ma joogto, way maqan tahay. Intii aad maanta dhowr mar uu soo celceliyey. Marka markuu uu soo celceliyey, ani wax walba anoo og oo messageka saaka aa arkay aa isku dabaaliyey. Marka waxaan dhahay, walaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga, waa idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay cise iyo sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Asxaabey, waxaan idinkaga mahad celinayaa kale sida quruxda badan, commentiyada quruxda badan, wicitaanka quruxda badan, dhiirigelinta, sida inka dhan walba ii garab taagantiin. Horta waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Second, Soomaali weyn walaalahaygii jecel, waxaan leeyahay love you so much. Okay, dareen.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda ma soo
Salaanta qofka markaas waajibka qofka ku ag fadhiyatee dadka next qaadaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin sida la garab taagantihiin, sida quruxda badan commentiyada aan horta commentiga akhristaa. Please, Dareen iyo Faadumo waxaa wadiin been waay markaas oo dhadan jecel qalbiga bash, because ani been ma sheegi, aan runta Rabbi ay ugu jecel. Walaalow, gabadhaan single mother waay, derbiyadan kusoo qora.
Daaqadaha ku qor, daaqadaha.
Derbiyada kusoo qoraa. So asxaabay, horta subscribe-ka, like, share-ka, commentiga waa waray.
Intaba waa noo
Waxaa ku dhan dad sharaf badan baa tihiin. Maantana maxaa idiin wadnaa? Ani Faadimo horta in soo fadhida daa aragtiin wax lay wadnaa. Waxaa dhahday naagta oo cameraman, please, lugahaaga xad u yeel.
Maxaa lagu
Inaad tirtirtidna Allah kugu dugo. Asxaaba, sheekada meesha kasii wato. Waxaa dhahdeen like Faadimo naagta ninka ka qaaday, naagta ninka ka qaaday way joogtaa, laakiin YouTube ma YouTube
Noo soo sheeg. Caawa waxaan usoo fadhiisana waa in aan idin sheegno qofkaas. Waxaa dhahdeen, Faadumo inoo soo sheeg, waashii Amaala warka wadatay. Faadumo inoo soo sheeg naagta YouTube ay leedahay, macnaha say gurigaa ku imaatay, say macnaha ninkaaga isku barteen, waxyaabahaas dhinacaaw inaan idinkaga sheekeeyaan diyaar unahay.
Kow, laba xaba u sheegaa. Kow, gabadha Soomaaliya ka imaatay. Laba, gurigeeda baabuur soo socota albaabkiisu istaagay because from Somalia islahaay saaxiib qarni. Cameraman, aad gacmahaaga ka adkaatido walaalo, what's wrong with you? Ingiriiska laaska kaa qaadaa igu soo saacideeya dad taqaaniin. Soo gabadha Soomaaliya ka imaatay. Inta kalena waxaa idiin faahfaahin doonta dumaashideyda mustaqbalka igu sheeqaada badan adduunka sheeqaada badiyaa u jecla.
Dareen walaal, ani nin ma rabin inaa kusoo dhisin haday.
Sheeqaalku ma furaaya, waa goboobay lamay ma furaaya.
Nin ma rabin.
Nin Sheeqaal iyo jannada baa lagu duceystaa.
Nin ma rabo.
Way rabtaa nin.
Never ever.
Aboo sheeqaala daawadaaska.
Asxaabta quruxda badan, horta sida Amaal sheegtay, horta aan kaga soo bilaabo barnaamijka A ilaa Z. Horta asxaabay, maalin maalmaha kamid a baa waxay soo wacday gabar aan Soomaaliya daris ku ahayn, isku iskuul aan ka wada baxnay, qur-aanka dugsiga isla soo wada dhameynay. Waxay ku dhahday, Faadmooy, waxaan rabaa inaan Kenya imaado. Okay, markaas ani waxaan ogaa iyadoo la qabo, ilaan gabadha wiilka way soo kala tageen, saddex cunug baa u joogto. Waxaan dhahay, waayahay.
Sax.
Aniga dabeecaddeeda waxay tahay, ani hadduu qof isoo waco ma dhaho ninkaygaa la tashanaayo, hebelaa la soo tashanaayo.
I know.
Welcome aan taagana ani, because qofka walaalkaa maanta uu ku baahan yahay waa maalinta kusoo mutaysto. Waxaan dhahay, abaa macaan, kusoo dhawow Kenya, anaa kuu jooga Nairobi, hiil iyo hoo anaa kula garab taagan. Waxaana maalintaan qadana waa ila qadee, maalintaan dhergana waa ila dhergee, maalintaan soo jeedana la soo jeedaya, habeenkii markaan hurdana la seexanay taagan. Ma fahanteen? Nolol iyo geeri inta aan wada aan marayo waa ila maree. Okay, sidiisaa waayeen. Gabadhii waa isoo imaatay. Markay imaatay gurigay kuma ay soo degin. Marka waxay ku degtay guri gabar iyadoo ay wax isku yihiin. Nairobi sharciga ka yaalla iyo dhaqanka Nairobi ka jiro, qof kasta oo Nairobi jooga wuu yaqaanaa. Gabadhii muddo markay guriga la joogtay, taleefonkii baa laga xaday, taleefon la-aan baa ku dhacday. Habeen habeenada kamid anoo aroos tumaayo oo hotel joogo, Bay gabadhay la joogtay ayada is soo raaceen hoteelkii arooska dadka laga casuumay ay kamid ahaayeen. Arooskaas ku aragnay. Okay, waxay dhahday, "Oh Faadumo, maasha Allah, baayo taleefon saas baa igu dhacday, xagga bay ka dhacdayoo alcumuum hadda waa ikanaa lambar ay wataan kala qorana." Waxaan soo waceen, abaa waa kaasaa walaashii, anigana inay ii baahato diyaar baan ku ahay.
Bas qalbi xabxabaatay.
Haa, bes marka Ilaahay iguma soo ridin, midna ma dhihin macnaha ninkaaga caawo iyo ma kala tagin. Bas waxaan jeclaa qofka markuu ku yimaado waqti wada qaadatiin, inaad wada sheekaysatiin, wixii idin kala dambeeyey la kala xawaal qaado. Bes waxay tiri okay. Adiga muddo kadib habeen soo wacday, adiga abaaraan isle 6 saac, 5 saac meelahaas waa. "Abaayo macaanay, waxaan u baahanaa horta kow meelaa taaganahay, gurigaa laga soo buriyey." Ay, laga soo buriyey ahaa xilligaan ahaa. Okay, taxigaa kuu soo diraa, taxigaasaa guriga ku geynay. Taxigaa u dira, way imaatay. Taxigii intaysan imaanin Amaal ay imaatay oo socoto.
Fadhin kariya.
Amaal oo ayadan dheelmanayso, waxaan isnahay ayadan mala soo buriyey, waa la yaabay. Amaal haddaa waa ay cid la joogto, waxaan is dhinaca xabadan ayadana bacda loo soo saaraa caawa, culays weyn oo kusoo saaraya. Ayadoo socotay bay imaatay, waxay taagan taabo guriga aad deganaa, albaabka liiga furi waaye, intaa kusoo baray goosta. Anigana ay kusoo goosta, waa sheegaya madaxa kale dushmaankii caawa igu adkeeyay taagan tahay. Intaa imaada, okay, dhib mala. Waxaana gabar abaa soo socoto oo Soomaaliya darisku ahayn duwaakaasa, dhib male, waa arkayna gabadha way noo imaatay meesha, maashaa ku wada casheenay, waa la wada seexday. Subaxii marka waaga beri anoo soo kacay, naagtaa waa goysa warka Amaal maba joogtaba, gurigeeda isku sii daysa. Adiga 5 saac meelaas markaa soo kacay, gabadhii as aragnay, gabadhii as sheekaysanay. Waxay ugu dhahday, "Abaayoy, ninkii qabay waan kala tagnay, ilmihiina hooyadii waa uga soo tegay. Waxaan rabaa maadaama habeeninta ku arkay adoo banaanburaya, gabdhana kula socdaan, gabdhaha kula socdana igu darto oo anigana aan banaanburka abaa i barto bootin si loo boodo macnaha. Mideeda labaadna YouTube-kaaga aa i geysid si aan riwaayadaha kula duduubo oon hadhowta YouTube aa u furto, markaan si fiican caan u noqdo." Okay, ana waxaan dhib malayna, way soo dhow abaa, walaashay aa tahay eri saa shalaba kugu ballan qaaday inaa hili oo kula garab istaa waxay awoodeyde, sidii maanta diyaar kula ahay. Okay, laba habeen marka ila joogtay baa wiilkaa kala tagnay. Wuxuu igu dhahay, "Gabadhan yaa waay?" Waxaan ku dhahay, "Gabadhan waa walaashay, adeerkayaa dhalay, Soomaaliya ka imaatay, waa kaasaa guriga joogaysaa." Okay, dhib malaha dhahay, laakiin abaay ma macnaha waxaa ka dareemaya macnaha in uusan rabin inuu qof uu guriga joogo. Gabadha haddii laag ay macnaha guri kale gabdha la degta ka waran ama ay meel kale aad camal ugu soo celceliyey. Waxaan dhahay, "Adeerkay dhala, meel ay u socotana ma jirta, intayna joogin." Okay, si wuu iga dhahay, waayaa ugu dhahay, bes wuu baxay. Anyway, dhowr beri kadib, muddo kadib, gabadha way ila joogtay. Waxaan barbaray inay bootinta barato, inaan YouTube-ka aan dhaho soo baxay raac, aysan weli laakiin kasoo muuqan YouTube-yadeena, ay aragto sida wax loo jijilaayo, fiirsato. Ilaahay mas maalin maalmaha kamid waxaa dhacday marka muddo kadib gabadhii ilaahay mas maalin maalmaha kamid a bay waxay ugu dhahday Amaana, waxay dhahday, "Faadumo, gabadhan qof weyna waaye, ma waxooga gabadh weyn waa, marka qof weyna waaye, macnaha ninaa ku qabo, mixishoonoos miyaa, ma buuxdoos miyaa qoftaan?" Ee gabadh waxaan anaaba dhahay joog xabadkiina waxaan ka dareemaya inuusan gabadhaa rabin camal. Warwar aan ku daalinin, sidiiskay igula joogta gabadha, igula joogta, igula joogta. Habeen habeenada kamid ah baa teleefonkaygii dame aniga gurigana korontaa naga maqneed. Ayadaa waxaan ku dhaca, "Abaayo, idhib, odagaan wacanayaa teleefonkaaga, waxaan ka raba u dirsanaya teleefon." Markaa ka wacday namarkeeda iguma ay soo dhicin marka inaan ka dhiliday, because waxaas shakaas igumaba jirinba. Lambarka markaan ka wacda teleefonka gabadha, teleefonkeeda waa iska siiyey, danteedii aan kalaha waa ka gaaray. Sakin wuu imaaday. Aniga marka waxba shaki iguma jirto, caadi a iska ahay. Adiga muddo kadib, 2 beri maa 3 beri kadib, anoo jikada ku jiro soo quraac karinaya, alisay ay soo kacday. Teleefonkeeda waxay saartay kushiinka korkiisa. Waxaan arkay message soo dhacay, waa fiiriyey lambarkiisu arkay, lama filaan ay u noqotay. Waxaan islahaa, Faaduma, adoo waxba ogeyn qofka hada weydiin waxba. Messageka arkay isla markii taleefonka message soo dhacay iyo soo galowgeedii jikada isku maray noqdeen. Taleefonkeed daftay, taleefonkeed daftay, tiri, "Allah, taleefonka oo saaxiibka shalay adaa ka wacda mogtahay, gacanta waxa uga soo dhacda oo malaynaa." Ani message already waaba arka, wuxuu yaaba isma dareensiin shibaan ka dhahay. Waa la joogay.
Timeka qadadaa la gaaray. Xabadkan qadadu imaada, qadadu imaaday, xabadan waa imaaday. Markaasuu dhahay, "Oo gabadhii oo walaasha ahayd aawa?" Camal. Waxaana gabadhii ma joogto, way maqan tahay. Intii aad maanta dhowr mar uu soo celceliyey. Marka markuu uu soo celceliyey, ani wax walba anoo og oo messageka saaka aa arkay aa isku dabaaliyey. Marka waxaan dhahay, "Walaahi buu ma aqaan meel aaday, kolley way danaysatay." Okay, shaqaan lahaa ani. Marka maqribkii markaa shaqada geli rabnay, gabdhii ila joogaan, tiimka dhala wada imaaday. Wuxuu bilaabay, "Oo gabadhi maba joogta, weli ma imaanin gabadha caawa, meel may aada, caawa ma soo hoyanaysa miya?" Aniga marka durbaankan maskaxdayda jirtaa arooskii dadka u shaqay lahaa, intana dhiga ii taasho oo maxaan leeyahay, muxuu ka wada macnaha warkaas igu soo celinaa? Waa dareemi kartaa macnaha qof maanta dhan war lagu soo celinayo meesha. Maxaa waxaa iga caddaatay in labadoodu sheeka ka dhexeyso, laakiin waxaan taaganahay hubsiino hal dhan baa la siistaa, oo weli waxaan isleeyahay wax hubso adoon reality iyo wax fiican aadan haynin wax ku qabsanin qof ismoog aqalkii bay aslaysaa. Ayada maba is ogo, waxay is leedahay naagtan hadday markaas masjid accident ay aragtay caadi ay ku tahay, laakiin ana ayadan ku raad joogaa. Weli waa la joogay, way imaatay maqribka. Marka maku raaca ay markaasaan ama raacina baacashadan oo kale cabalaa shaqatayna waa iska joog. Haya haya, walaa waaba daalanahay, iska soo jirta. Ah, haya abaay. Gabdhaha waa raacay, hoolka arooska tagnay, alaabtii geystay. 5 minutes waa soo noqdaa jabiyi yani ilaa utunaa buu taaganay. Markaa soo noqday, gurigaa soo galay. Guri markaa soo galay, naagta ma joogto, asina ma joogo. Waa shakiyey, waa waca, telefonkiisa wuu dansaya, keedana wuu dansaya. Marka meel aadan maqnaa, cirka mee galay, dhulka mee galay.